Hargeysa aad iyo aaday u ficnaayeen, si wanaagsan iyo qalbi furan ayay nagu soo dhoweeyeen, laakiin tookadan wax aan filaynin aa dhacay.
Muqdisho ma Hargeysa la yidhaahdo.
Maya.
Hargeysa waa jecelna.
Haa, waa jecelna, Hargeysa ka imaan.
Xamar baa ka timi, Xamar, Xamar.
Haa.
Xamar ba Muqdisho la yidhaha, Xamar.
Haa, Xamar, Xamara ka imaanay, haa.
Xamar.
Haa.
Isku qolo ma lihin.
Saas miya?
Laakiin
Soomaaliland baa la yidhaahdo. Halkaana Soomaaliya la Waanu soo qorshanay intayadii.
Waa sax sax. Laakiin Adaga waa idin jecelnahay, adaga mana jeclidin?
Ma Xamar?
Waa idin jecelnahay annaga dee.
Walaaluhu Soomaalinimaa naga dhaxaysa.
Naajax la yidhaha, naajax.
Shacabkoodu
Haa.
Xamar iyo Jabuuti arrinaa naga xigaan. Shicibka Jabuuti waanu jecel. Shicibka Xamar way iskaaga nacsiin.
May, anaga waa idin jecelnahay, anaga waa idin jecelnahay. Islaan dee.
Idima jecel.
Islaan adeer.
Idima jecel.
Aniga waa ku jeclahay. Walaalkiyaa tahay, muslinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku luqadaa ku hadloonaa. Ya.
Duubo.
Haa.
Anigu kuma jecli.
Ay. Aniga waa ku jeclahay.
Waa iska nacsiis.
Walaalkiyaa tahay. Muslim ma tahay? Muslim ma tihin? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah labadeenaan dhahoona.
Waynu ka walaalnahay kelmadda.
Sax sax.
Walaalo.
Baarak Allah fiik.
Laa ilaaha
Laakiin waa iga diideen walaalka muslim inaa salaantid.
Muslimnimada.
Islaan.
Haddaa qiraysa horta salaamayo, salaanta waa Xamar bay ka timi, maxay walaalaynu ka nahay.
Ay ay.
Laakiin waa iskaaga nacsiis.
Walaalnimada iyo siyaasadda waa kala laba.
Haa.
Anaga laakiin siyaasad ma naqaano
Iyagu kama iman.
نحن مسلمون في الله، مسلمون، هل لغة، هل دقن، هل دين.
Muslimiin Carabtu.
يا
Carabtu waa muslimiin iyo Afrikaan.
Marka anaga bas miya ma kala go'ne? Yani dhaqan dadkeena bas miya?
Allah Allah, walaaluhu waxaa naga dhexaysa diinta.
Bas, baarak Allah. Ana Ilaahay daradiisa kugu jeclahay.
Aniga Ilaahay daraaddii waa isku ka nacsiiso, kuma jecel.
Waayahay, horta wallaahi billaahi markan muuqaal noocaas oo kale arkaa aad iyo aad baan ayaan u niyad jabaa, sababtoo ah imika inankaa yara youtuberka ah waxa odayaasha waaweyn ee intaa laaleega cirada lihi ay ka oranayaan waxa weeyaan inuu yacni Muqdisho ama reer Xamar inuu yahay bay ka warinayaan. Yani waa laga yaabaa inuu qixii xilligii magaalooyinkeena Hargeysa, Burco, Muqdisho, Baydhabo ay burbureen, in Muqdisho uu ka qaxay oo in badan ka maqnaa dalka oo dalkiisii dib ugu soo noqday iyo dadkiisii. Yani ninkan Najax Alhilowla la idhahdaa, aad iyo aad buu dadka Soomaalida oo dhan meesha joogaan baa u jecel yahay. In badan baan ku xidhnaa, si kalgacal dadka usoo ayuu ma garanaysaa marka dadka Soomaalida warka ula hadlaa. Laakiin waxaan ka warqabin inay jiraan odayaal noocan oo kale ahaa oo cuqdadaysan oo xasuusan xaaladii Siyaad Barre iyo in xilligii Siyaad Barre ilaa imika lagu jiro. Yacni xilligii Siyaad Barre waxana way dhaceen oo dadkiina waa la xasuuqay oo waa la laayay. De agekii iyaga ay isku ageka ahaayeen, dadkii ay isku xilliga ahaayeen ayaa dagaalamay oo dee way isnaceen, soo maaha? Laakiin dadkan yaryar ee caruurta ee dhalinyarada ah ee sida ninkan oo kale iyo innagoo kale, yacni xumaan dhex taalla ma jirto, sababtoo inagu ismaynaan layn. Inagu mustaqbalkeena inaynu ka tashanno oo wixii aynu isku fahmano, aynu isku fahanno, aynu ka wada shaqeyno wey ayaa inoo taalla. Laakiin odayaasha noocan oo kale ah 30-meeyo sano ama 40-meeyo sano iyo 50-meeyo sano ayaa xumaan lagu soo akhriyay, iyo Xamar waa cadowgeena koowaad iyo waa cadowgeena ugu weyn ayaa lagu soo akhrinayay. Yani sidaas oo kale odayga weyne isna Xamar jooga ee reer Muqdishoodkii wuxuu aaminsan yahay Hargeysa la dagaalan, halka odayga weyn ee Soomaaliga ah ee reer Hargeysa ama reer Burco ah ama reer Berbera ama dee gobollada kale ee Somaliland jooga uu aaminsan yahay inuu dagaal uu ka dhexeeyo qofka shacabka ah ee reer Soomaaliya ah ama reer Muqdisho ah. Marka aad baan uga xumaaday horta wallaahi muuqaalka in inankaa yar youtuberkaasaa loola dhaqmo. Yacni odayaal waaweyn midh maaha, laba maaha, saddex maaha, way ka badan yihiin. Xataa mid yidhaahdo de waa inan yaroo shacaba oo youtuber kamarad yar sita oo ka yimid qurbe oo dalkii ama dadkiisii markii u horreysay u yimid ee ka daaya, mid yidhaahdo xataa waa la waayay. Yacni odayaasha waaweyn ee 80 jirada yihi Waxay isku wada raacsan yihiin inankaa yar inaanay salaamin. Waxay ka urinayaanna waxa weeyaan inuu hadlayo sidii reer Xamar ama sidii reer Muqdisho. Yani anigu waan dareemi karayaa xaaladda noocaas. Haddaan iminka anoo shacaba aan Muqdisho tago oo laygu yidhaahdo kuma salaamano, yani sidii inaan meel kale ka yimid oo kale, yani faquuq weyn ma jira dee. Hargeysa waxaa lagu soo dhaweynayay nin Yahuudi ah oo halkaa koofiyadii ku sita. Yani Yahuudi aad ogeedeen Ilaahay siduu aayaadkiisa iyo Qur-aankiisa uga warramay ayaa Hargeysa la dabayaacay oo lagu soo dhaweynayay oo odayaasha waaweyn ay fadhiga uga kacayeen. Laakiin inanka yar ee Soomaaliyeed ee muslimka ah ee qurbaha ee qurba joogta ah ee youtuberka ee dadkiisa jecel, yani dadka Soomaaliyeed marka la leeyahay, dadka Soomaaliyeed waa inaga dee, maha cid kale dee, cid dad gaara oo Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed la dhahda ma jiraan. Laakiin marka dadka Soomaaliyeed laga hadlayo waa inaga, waa wixii af Soomaali ku hadlay, af Soomaali u dhashay, yani waa dadka Soomaalida hadee Ilaahay Soomaalida ka dhigay. Marka in odayaasha waaweyn ee caqliga noocaa leh, caqligooda uu noocaa u shaqeeyo oo mid yani aan loo dulqaadan karin, dadkeena yaryarna inay odayaashaasoo kale ku daydaan oo sida jiilkaa waaweyn ay u fikirayaan ay iyaguna u fikiraan. Anu waxaan arkayaa mustaqbal xumo iyo in aanay danteena ku jirin. Adiga maxay kula tahay? Ninka aad iyo aad baan uga raali gelinaa nin inankaa yar dhalinyarada ee youtuberka ah. Haddaanu nahay reer Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland haddaanu nahay, horta odayaashaasi siday ula dhaqmeen aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu ka raali gelinaa. Yani odayaasha ku fikir ma nihin qadiyadda Somaliland inay goday inaanay goyin waa wax meel yaala, maaha wax siyaasad, yani wax qof walba khuseeya maaha. Nimankaa siyaasadda haya ee xilka haya iyagu meesha doonaha kala dhacaan, daba kuwaasoo Israa'iilba way kala dhaceen, soo maaha? Iyaga u taallaa. Xasan Sheekhna isaga u taallaa wuxuu sameynayo. Inagu xil ma hayno, dad shacabay nahay. Walaalnimadeenna iyo galgacalka inaga dhexeeya mid ay cidigoyn karta maaha. Ninka siyaasigii maanta oo dhan hadduu wax doono akhriyo, de aniga imuu abuurin, wax iga galayna ma leh. Isagu kursigiisu ka hadlaya iyo danihiisa. Anna nafteeda anaa mas-uul ka ah, anaa isku dowlada. Haddaan xanuunsado anaa dhakhtarka taga. Ninka reer Xamarka ay reer Muqdishihiina waa ila mid. Waxbarashadiisa isagaa iswada, aniguna annagaa iswadna, cuntadeena innagaa iswadna, yacni wax kastoo nafteena quseeya innagaa iswadna. Markaas sabab aanu qof siyaasiya hadalkiisa u moodno diin ma jirto. Yacni in qof Soomaaliya oo muslin ah oo ku salaamaya oo ku jecel oo kule waan ku jecelahay oo gacanta kuu soo taagay inaad diido, adoo weyn oo waayeela oo ciro leh oon hal qof hayn oo badan, yacni arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha. Arrintaasna waxaan leeyahay dhalinyaradu noocaas oo kale iyo u dhaqmin. Yacni qofka Soomaaliga ah ha soo dhaweeyaan, ama Muqdisho ha ka yimaado ama meesha doona ha ka yimaado. Laakiin in qof Israa'iiliyana soo dhaweyno, qofka Soomaaliga ah aynu u tirino inuu koonfur ka soo jeedana aynu saa la dhaqano, wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.